Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray magaalada Dooxa ee dalka Qatar, halkaas oo ay uga bilaabaneyso booqasho rasmi ah oo qaadan doonta muddo 2 cisho ah. Madaxweynaha oo martiqaad ka helay amiirka dalka Qatar Tamiim bin Axmed ayaa la qaadan doona kulamo ku saabsan kobcinta iskaashiga labada dal, amniga iyo dhamaystirka hirgelinta heshiisyadii ay horey u galeen dowladaha Soomaaliya iyo Qatar. Labada dal ayaa sidoo kale ka arrinsanaya iskaashiga dhinacyada maalgashiga, dhaqaalaha iyo waxbarashada, iyadoo madaxda iyo diblomaasiyiinta ku welinaya safarka madaxweynaha Soomaaliya ay la saxiixan doonaan dhigooda dalka Qatar heshiisyihiisa afgarad ku qotoma danaha labada wadan. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu magaalada Kambaala kaga qayb galay shir madaxeedka dalalka ciidamadoodu ay ka qayb qaadanayaan xasilinta iyo nabadeynta Soomaaliya. Intii uu xafiiska yimid madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowr safar ku tagay wadamada caalamka, isagoo kulamo uu la yeeshay dalalka uu tagay la galay heshiisyo ku qotoma danaha wadamada uu tagay iyo Soomaaliya. Madaxda ayaa ka arrinsaday hanaanka ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ay si buuxda ugala wareegi lahaayeen amniga dalka dhammaadka sanadkan iyo qorshaha ciidamada Afrika ee ku sugan Soomaaliya ay qayb kaga noqon lahaayeen howlgallada dalka lagaga xoreynayo Al-Shabaab. Jacfar Maxamed, Raadiyaha iyo TV-ga Goobjoog, Muqdisho.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarasaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa, guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeena ha keenina, ka daaya.